Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayala. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ku falanqeyn doonaa kulankii galabta xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo Zimbabwe, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahira u horeeya, Cabdiyaa ku xiga, Talyaani waaye, Cabdiraxmaan walaalkay Iba, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayala. Soo dhawaada, soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan iniin falaqeeyo galabta kulankii xulka kubadda cagta ee Soomaaliya oo guulo taariikhi ah soo hoyey. Xulka Soomaaliya ma laga badina, waa badiyey. Xulka kubadda cagta ee Soomaaliya waa badiyey, ma laga badin. Taas waxaan kugu caddaynayaa in Soomaaliya gool dheeriya looga badiyey. Labada xul marka ay penalty isla gaaraan, guul ma lagu qiyaaso. Extra time markii lagu daro, guul ma lagu qiyaaso. Qofka kubadda cagta yaqaana, dad xanuunsan oo jiran oo ka xun meesha aan gaarnay ee calankeenna uu babanayo. Wacalaykum assalaam eedo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ina Kamaal Dhowre, soo dhowo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, meel wal dunida aad ka joogtiin. Ciyaartii galabta maxay caalamka Soomaaliya ka bedeshay? Taariikhdii mugdiga ahayd ee Soomaaliya ee soo martay kubadda cagta. Xulka kubadda cagta Soomaaliya waxaa looga badin jiray lugta koowaad 3-1, 4-1, 5-0. Lugta labaad, iyadoo oo ciyaartoyda kooxaha ay fadhiisiyaan, waxaa looga badan jiray 2-3, 2-1, 3, 4-2 ayaa looga badan jiray. Isku celcelis goolashaa 8, 7, 10 kama badnayn. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Xasan, Saynab Cumar, Cabdirisaaq iyo Mow Faarax, waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Soo dhawaada, soo dhawaada hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa in halkan soo dhaweyn abid aan Soomaaliya ka dhicin in loo sameeyo xulka kubadda cagta ee Soomaaliya, anoo fariimo u diray wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, Professor Khadiijo Diiriye, oo u sheegay in soo dhaweyn dhalinyaradaas guusha ay keeneen waxay lamid tahay iyaka oo badiyey garoonka la geystay, garoon in muddo ay xulka ku ciyaarayeen. Guri hiilo waa galaa. Waxaan rabaa, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mo Faarax, Cabdiqaadir, dhammaantiin waa inii jeedaa. Waxaan codsanayaa in videoga la share gareeyo, dhalinyaradii kubadda cagtana guushaan la gaarsiiyo. Maxaa yeelay dhalinyaradu aad ayay uga niya jabeen ciyaarta, sababtoo ah cid walba waa ka niya jabi lahayd. Waa penalty adoo khasaariya ciyaarta, penaltiga guusha oo haddaad dhaliso ay xulkiina ay ku soo baxaan ama ay koob ku qaadaan. Haddaad bil darayso oo inti lagaa dhaliyo lagaa qabto, waa niyajab. Xulka kubadda cagta ee Soomaaliya waxaa la filayay markay Zimbabwe tagaan in goolal 2-0, 3-0 la quusin doono, Zimbabwena ay guul sii gaari doonto ciyaarta hore ee Cambi. Maxaa isbedelay? Maxay FIFA maanta soo qortay, Twitterkeeda kusoo qortay ciyaarta markii ay dhamaatay? Soomaaliya ma laga badin, wayna badiyeen. Sidaasay tahay, referee-ga ayaa ku jiifay. Fawlo aan faul ahayn ayuu dhigayay. Markii laba nin isla boodaan waa la dhigi jira, hore laga dhigi jiray. Labada gool ee nala ka dheliyey labaduba waxay ahaayeen laba gooloo qalada. Labada gool ee nala ka dheliyey waxay ahaayeen laba gooloo qalada. Maxaa yeelay goolka koowaad markii laska soo baxshay ku-celiskii, hadduu mid kamida madax gelin lahaa, saasaa goolka koowaad lug intuu isla laabay ku dhalatay. Laakiin waxba ma keenteen haddaad madax gelin lahayd, fawla laga dhigi lahaa. Ciyaaryahan ma dhoweyn, ciyaaryahanna kuma jirin birta. Xulka qaranka waa dadaaleen. FIFA waxay ku qiimeysaa ciyaaryahanka laacibka waxaa la siiyey daafac Liverpool, wuxuuna ka dhex qaaday Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxaan codsanayaa inaad videogaas gaarsiidiin xulkeena kubadda cagta. Maanta waa la ilmeynay, waa la murugoonay, maxaa yeelay guul ayaa gacantooda ugu jirta.
Kulankii hore laiskala soo teg, maxaa yeelay gurigaaga ayaa ku badisay. Guri islaameed markaa aad joog, Jabuuti koox aan jirin ayay ka badisay. Markii hore gurigeeda 2-1 uga soo badisay. Jabuuti ayaa la yimid, 0-0 ku celisay. Garoonka hiilo waa galaa marka lagu leeyahay waa sidaas. Anfield Barcelona ayaa looga reebay Champions League. Barcelona oo gurigeeda afar gool iyo wax lamida uga soo badisay Liverpool, ka bacdina shan loogu bedelay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ee kubadda taqaana, dad aan weligood Soomaaliya meesha ay gaarin ayaa jealous ka noqonaya. Somaliland annaga waa dadkeena, waa jecelnahay, laakiin uqdad ayaa ku jirta. Waxay maanta ka xumaadeen guushaas iyo koobarahooda bulshada soo dhigay oo ku dacaydeynaya, dhahaya sidaas FIFA Zimbabwe. Laakiin anagu ma dhahano. Somaliland waa dadkeenii, ha ogaadaan waxyaabaha ku jira inaysan ummadda Soomaaliyeed u qabin. Waxaan rabaa inaan guushaas Soomaaliya ay gaartay iyo xulkeena kubadda cagta uu gaaray, waxaan rabaa in hambalyada la gaarsiiyo. Labada gool ciyaartu qaladaadka badan ee ka jiray referee-ga ayuu ahaa. Ciyaarta waa la xakameyn karaa markuu dagaal ama foodo uu ka jiro, laakiin banooni walba oo ciyaaryahanadeenna isla boodaan foul-a laga dhigay. Goolka belisoonka foul qaldan ayuu ahaa oona laka dheliyey ee labaad. Goolkii saddexaad annakaa qaladka ku lahayn, sababtoo a daafacna ma gelin, counter attack-na ma samayn. Fiiri meeshaan wax kaa tusay. Goolka koowaad markii Soomaaliya laga dheliyey, daaficay ka soo baxeen, waa sida ciyaarta lagu yaqaano. Weeraray sameeyeen, culayskii weerarkaas wuxuu keenay inay gool isku dhiibaan oo ciyaaryahankeena Cumar, muxuu ahaa, Maxamed untuu banooniga dafo uu borteri ka dulqaadayay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa keenay weerarka saa'idka. Goolka markaa dhalinay, isla abeenadii waxaa la rabay in daaficii lagu celiyo, isla same situationkii lagu celiyo, ma dhicin. Maxaa yeelay qaladaadkay ku soo baxeen ayaa haddana goolkii labaad looga dheliyay. Bal fiiri goolkii saddexaad, counter attack ayuu ahaa, counter attack ayuu ahaa oo intuu ninka ka leexsaday isagoo guran, aad fahmi karto qofki inuu guran yahay dhinaca mid ahay. Haddaa midig ka raacdo waxba ma dhalin karo. Waxaa la rabaa ciyaaryahanka marka aad taqaano ciyaarta kambiyada, ninkaas goolal badan ayuu uu nagu sigay kambiyadii hore. Waxaa la rabay in qof la saaro. Liverpool waxay istaajiday Lionel Messi ayay istaajiday markii ciyaaryahanka qadka dhexe ee Liverpool uu isku dayay inuu Messi u diido inuu kubadda sharaxo. Liverpool iyadoo ka duulaysa weerarkeeda saa'idkaa, Maxamed Saalax iyo Firmino, saas ayaa ugu suurtooday inay goolal badan dhaliyaan. Ciyaaryahanka ciyaarta wada haddii la xakameeyo waa guuleysanaysaa. Waa dadka kubadda yaqaano waay. Aniga ciyaaryahankaas waa arkay, mar horaan arkay, laakiin haddii oo nin la saari lahaa oo hadduu foul ku qaato xataa la bedela. Fiiri, waxaa la sameeya ciyaaryahanka markuu ninka ka orod badan yahay si u garaacay u garaacay, markii jaalo lagu siiyo waxa waaye marka dambe roosu qaadana waa laga bedelaa, mid kale la keenaya. Isaga labadooda loo kala bedela, kuwa try isaga loo kala bedela. Nink fiiri, labada gool waxay naga dhasheen 86, 90. Ciyaarta markay maraysay 82 daqiiqo ayaa 4 daqiiqo dheeriya lagu daray ciyaarta. Bal fiiri meesha wax ka qaldan yihiin aan ku tusaa. Marka lagu leeyahay gurigaaga waa ku hiilina, waa sidaas. Haddii Stadium Muqdisho lagu dheeli lahaa, ma kula tahay in Zimbabwe aan 1-0 uga badin lahayn? Ma uga badin lahayn. Zimbabwe iyadoo la yaaban taageerayaasheenna iyo garoonkeenna ayaan goolal fiican oo 3-0 iyo 2-0 uga badin lahayn. Goolkeenaas markaa ka dhalanayn shan gool ayuu ku qasbanaan lahay inay keenaan, mana keeni lahayn. Saacaddaa ku dhamaatay. Meeshana la ka haysto waa garoonkeenii Stadium Muqdisho oo aan lagu dheeli karin, oo annaka waa isku diidannahay, oo ciyaal xuno oo lasoo qalday ay noo diidan yihiin. Ciyaartii galabta Soomaaliya waa badisay. FIFA barooniga way qiimeeyaan. FIFA Twitterkeeda waxay ku soo qoray, ninkii yaqaanaa yaqaana, fiiri haddaba Twitterka FIFA waxaa ku yaala "Soomaaliya is the last chance lose". Bal fiiri, go chance-kii ugu dambeeyay ayay lose garaysay, iyadoo guushaasay u qalantay inay badiso. Zimbabwe intaasoo sano nabaday ahaayeen, xulkooda waa dhisiin, garoomo waaweyn leeyihin. Garoonka maantana la geeye waa aragta weyninka intuu legyahay garoonka. Haddaadan la qabsan oo ciyaartooyda garoonka ay ku qabsatay lagaaga badiyo, adar waa dareemi kartaa. Ninkii kubadda yaqaanaa dareemi kara, ninkii kubadda yaqaanaa dareemi kara. Waa dadaaleen kaambiyada hore, daaficay galeen, waa sidii lagu yaqaanay. Bal fiiri banooniga, waxaan ku tusaa inay tactic ku jirto. Markii daafac la galayo tactic inay ku jirto kuu sheega. UEFA Champions League Inter Milan markay qaadaysay oo Jose Mourinho oo coach ku ahaa, Barcelona Ayay waxay uga soo badiyeen. Bal fiiri, Barcelona waxay uga soo badiyeen 3-1 ay San Siro uga soo badiyeen. Nou Camp ayaa la yimid. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya. Please, waxaan codsanayaa marka in dhalinyaradaas la gaarsiiyo farxadda iyo guusha inay guulaysteen. Waa history. Yani ciyaaryahanka waxay ka murugeysan yihiin oo la ii sheegay marka xiriir la sameeyey, wallahi goolkaas dambe oo laga dheliyay. Waxay isku dayeen in kambiyada hore eber eber ku celiyaan, kambiyada dambena ay eber eber ku celiyaan. Late haddii la rabo goola laga dhaliyo. Bal fiiri, bal warkayga dhegeyso, si marka ciyaartaas xataa ay u dheelitirnaato. Late waxaa laga dheliyey 70 iyo xoogaa, 76 ayaa goolka koowaad laga dheliyey. Waa bareejeeyeen isla markii iyagoo weerar usoo baxay. Waa sida ciyaartooyda lagu yaqaano. Laakiin waxaa naga badshay waa garoonkii iyo waxaa naga badshay dadkoodii iyo madaxdoodii. Waxaa joogjoogtay ciyaartooyo waaweyn a kamerada lagu qabanay oo Zimbabwe u dheeli jiray oo taariikhii gaarsiiyey. Annakana wax ciyaaryahan iska dhaafe, xataa madaxdeen halkaasa Maxamed Cabdullahi Farmaajo uga hambaliyey. Xulkeenna maanta waa badiyeen. Maxaa yeelay adigoo weligaa heerkan soo gaarin oo lagaaga badan jiray 3-0, haddii xul weyn oo magac leh sida Zimbabwe camal aa uga badiso oo haddana gurigooda markay ku geeyaan 1-0, haddana aa bareejeyso, gool labaadna kaa dhaliyaan, ay saas 2-2 ciyaarta adiga kusoo baxdo oo ciyaarta 2-2daas haday ku dhamaato Soomaaliya soo bixi lahayd. Goolkaas saddexaad ayaa dheeri ka dhigay ciyaarta. Waxaan rabaa marka in dhalinyaradaas magaalada Muqdisho xaflada caadi ahayn oo caalamkii oo FIFA ay daawanayso in loo sameeyo. Waad aragteen ciyaartooyada marka ay soo noqdaan, dalkooda kusoo noqdaan, waxaa loo sameeyaa soo dhoweyn innaba caadi ahayn oo dadku dhan isku soo baxayaan oo loo hambalyanayo oo thousands people iskugu soo baxayaan si guushaas ay gaareen. Soomaaliya maanta meesha ay gaareen ma la filayn. Zimbabwe oo gurigoodii haysta oo ciyaartooy Africa iyo Aasiya ka dheelay u dheelayaan ayaa dhalinyaro laysku keenay oo Yurub iyo Africa laga keenay ayaa maanta ka badin rabay. Waxaan rabaa marka inaan iraado madaxda dalka, ciyaartooydaas waa badiyeen, waa guulaysteen, ma laga badin. Away goal, goolkaas dheeriga ah ayaa ciyaarteena naga dilay. 2-2, laba gool iyo kan wala anaga gool dhalinay, 2-2 waayo ciyaarta. Gool aggregatedaas annaga kusoo baxnay, laakiin hadday mid naga dhaliyaan annaga waa ku harnay, waa kan galabta ku harnay. Waxaasoo dhan waxaa nooga badshay garoonka, waxaa nooga badshay ciyaartooyda, waxaa kaloo dheeriya naga hilinaya referee Soomaaliya yaa yaqaana ku jiifo biid biid. Bal Ilaahan ku rahay, xaggee lagu arkay xulkii under 21 waa artay oo finaal koobka laga qaaday intaas oo gool oo hobseeda alyir waa hobseed aan hobseed ahayn keliya inta ay diidayso? Because hadda fiiri, guushii aan Zimbabwe ka badinay caalamka waa bedeshay, FIFA lamarkaan uga jirna waa bedeshay. Laguma ogola Champions League inaad bebeen ku qaado, laguma ogola. FIFA ma ogola in Champions League koox hadda iska timid ee beebeen ku qaado. In kooxdaas juhdi la geliyay ee kooxdaas adag tahay ayaa lagu qaadi karaa. Haddana aad ka badiso Barcelona iyo Real Madrid. Haddaad rabto inaad Champions League qaado, waa inaad Bayern Munich, Inter Milan, Juventus, naadiyada waaweyn inaad knock outka kale ka badisid si aad Champions League u qaado. Marka ciyaartaas waxaan leeyahay dhalinyarada idaawanaysa ee kubadda cagta, please, waxaan ka codsanaynaa videogaas gaarsiidiin. Waa badiseen. Waxa waaye dadka iska nacnacle ee Soomaaliya ka niya jabsan, Soomaaliya heerka ay taagan tahay inay UEFA ay dheesho ee koobka adduunka 2020-ka, inay Soomaaliya dheesho waa sharaf, ayna guul noocaas ka keenaan. Dalkeena waad aragtay, wax dhaqaalaa ma lihin, diyaarada ma lihin, kaabihii dhaqaale waa naga wada maqan yahay. Maanta xulkeena in guul dal noocaasoo wixiisa dhan u dhamaystiran yihiin oo garoomadooda iyo ciidankooda u dhamaystiran yihiin, Afrikana waddamada ugu fiican ku jira, Zimbabwe oo kale kama badin karaan, Etoobiya iyo Kenya kama badin karaan oo intaas nabadaha, iyo Eritrea kama badin karaan. Ba Ilaahay ku dhaariya, bal fiiri Soomaaliya oo markeedii ugu horreysay 1986-dii guul noocaana inay ka badiso oo haddana gool aggregate ay uga soo baxdo, waa guul ay xulkeena qaranka gaareen. Waxaan rabaa, aadan kaaga mahad celinayaa, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka please.
Waxaan rabaa ciyaartooyda kubadda cagta ee maanta malayn ka badin, laakiin waxaan rabaa magaalada Muqdisho in soo dhoweyn innaba caadiyan. Ma rabo Wasiir Khadiijo iyo in elboorka sidii lagu soo dhoweyn jiray ciyaartooydii xulka dhalinyarado kale maaha. Waxaan rabaa in baabuur dhalinyarada meel walba isxiraan, in caalamka FIFA ay gaarto guusha ay gaareen, in la tuso oo soo dhoweyn loogu sameeyo oo darjihi Johnson la geeyo oo dhalinyarada saas si guushaasi u noqoto, in dhalinyaradan aan la kala dirin, in laysku hayo, in intaas la hayo, in kaloo dheeriyan lagu soo daro si xulka loo kabciyo, xubkana la dheelsiiyo bilooyin ka hor, ama Jabuuti lagu dheelsiiyo. Xataa ma xuma inay Jabuuti bartaan, xataa garoonka ay kula dheelaan ciyaaro saaxiibtinimo kooxaha Jabuuti ka dhisan iyo waddamadan kale ee dariska nalaha, Guinea Bissau iyo meelahaasi waa la dheeli kartaa, iyo Nigeria waa la dheeli kartaa ciyaaro saaxiibtinimo. Jabuuti kugu imaanaya waxaasoo dhan tiimka lagu kabciya si awooddaada aad u ogaato. Adar waddankan waxaa la isku dhaqaaleeyaa. Daa'uud, waxaan umalaynayaa saaxiib qad meesha kuma haysid. Marka waxaan rabaa please inaad videogaas u share garaysiin dhalinyaradii xulka kubadda cagta ee Soomaaliya guusha ay gaareen. Waa guulaysteen, mana la ka guulaysan, mana la ka guulaysan. Wallahi waa guulaysateen. Maxaa yeelay goal aggregate, brother, koobkii ii sheeg maxaa lahayay, World Cup, Germany Brazil shan gool uga badisay. Brazil oo Neymar u dheelayaan. Adeer, broniga waa cad iyo madow. Adoo fiican ayaa lagaa badinaa, adoo xunaanu badinayn. Zimbabwe waa artay iyakoo xun oo waxba aan tareen, wiilasheena ka baas fiican yihiin oo iyakoo ka energy badan oo intaas la xareynayay, oo qaar waddamada ay u dheelaan Afrikada kale ee liigaga Afrika ay ka dheelaan, Faransiiska qaar kamid ay dheelayaan. Wallahina beennu ku sheegin ku jira niman war galaasaa ku jira. Annagana ciyaaryahan waa xataa koox ka dheela maba jira, ciyaaryahan koox ka dheela maba jira, wallahi ciyaaryahan koox ka dheela maba jira. Marka waxaan leeyahay madaxda wallahi Farmaajo iyo Khayre.
السلام عليكم saaxib سيد saaxib.
Soo dhow saaxib, Fiican wallahi, see tahay?
Malcawada ciilaya saaxib, ma hadli kara kow dheh.
Don't worry brother, don't worry, waa badinay brother,
Waxay dhaca waa dhaceen kow dheh ebo, ma fahanti ya.
Saaxib, waa badinay, waa badinay. Goal aggregate.
Ya, waa badan laakiin niyo ninka farbigaan reeba ma garta ebo, wallahi billahi tala ninka farbigaan reeba ma garta ebo wallahi.
Wax fiiri, wax walba meeshaan fiiri, Wax walba waad dareemi kartaa brother.
Ya.
FIFA broniga iyadaa qaybisa, ma garata referiyada adoo penalty laa lagu leeyahay soco brother, hadday rabtana penalty waa lagu dhigaya.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxa waaye waa guulaysteen haddiiba goal aggregate ay nooga badiyaan iyagoo garoonkoodii jooga.
Ma waa guulsan maasha horta marka hore ay guulsanay waxay ahayd hala halay noqotay, wayna baraajiyeen maasha Allah, laakiin midka saddexaad xoogaa mataqan bojan lagu dhigay, ma fahanti ebo, ma fahanti ya.
Counter attack ay nooga dhalin, counter attack. Cunugana kama xirin, cunugana waa soo raaci maaya dhinaca lugta hadduu ka xiro midig kuma dhalin karo.
Shaqays. Ganaaw saas waa saa, ma fahanti ebo macan ma garta ya.
Ma loo sheegin brother, ma loo sheegin, ma loo sheegin, laakiin waa guulaysteen. Hadda maxaad filaysaa qaab nooceeya ee loo soo dhaweynaya hadda Soomaaliya lagu soo dhaweynaya, maadaama guul noocaas ay keeneen in ciyaartooydii laysku hayo?
Ma wallahi billahi tala hadda anoo kaa faa'iidaysanayo kule, hadda ana wadankii ma joogi, laakiin adoo ana kaa faa'iidaysanayo oo ummaddan ay maqlayso, waxaan jeclaa si fiican loo soo dhaweeyo, sidii madaxda loo soo dhaweeyo, dadka la taageero, ciyaalka la taageero, niyadda loo dhiso, xalfad fiican loo qabto, meel oo qurux badan loogu qabto, ma fahanti, oo si fiican oo mataqaana oo loo soo dhaweeyo ciyaalkan jeclaa guulka gaareen, ma fahanti. Waxaan buran waa cadi madow, ma garati, qofaa laga raaya qofna waa badisaa, ma garati, wax barabara ma lahan laakiin.
Absolutely. Barcelona 3, Barcelona is 4-0 Liverpool and 5-0 Champions League.
Habeenka ogeed Messi oyna waa xasuustaa, Maxamed Saalax oo ku jejeysta waa xasuustaa ya.
Absolutely.
Waxaasni waa cadi madow, ma garatay ma fahanti. Marka waxaan jecel ciyaalka markay waddanka kusoo noqdaa in si fiican loo soo dhaweeyo, niyadda dhistaan, sanadka dambe se waa mataqaana niyad u yeeshaan, mataqaana oo mataqaana hami u yeeshaan laakiin
Absolutely. In hadda xulkan laysku hayo oo wixii kaloo dheeriya lagu soo dari karo lagu soo daro, inay farandheli sii dheelaan intay kooxaha kale la dheelin, inay adkoosigooda ay bartaan saacadda sida qaabka loo dhammeeyo, ciyaaryahanka fiican qaabka loo xirto, in xataa faawulo la sameeyo, in waktiga xataa la dilo, in xataa waxaasay sii bartaan si ay guul u gaareen.
Sax. Sax.
Macnaha hadda xulkan Zimbabwe heerkaas la gaaray, waxaad u malaysaa inuu kooxo kale lagu aadiyo lagu soo dhaweyn doono.
Ma horta way fiican wallahi isma dhihin Soomaaliya laba gol ila weli isma dhihin horta wallahi hadda maanta wallahi kula hadlayo shaqada xataa ma aadin wallahi billahi taala saak sheefka waxaan ani ma imaan karo, ma fahanta, aniga waxa waaye barnaamijaa leeyahay, ma fahanti, wallahi waa ka baaqday been kushaa, ma fahanti, waxaan uga baaqday ciyaarta inaan fiirsado, ma garatay. Hadda cawad ma fiirsan lahayn, waxa waaye saacado camal aa kasoo bixi lahaa, ma garatay, kawdhe.
Absolutely.
Soomaaliya meesha gaar weligees ma dhihin ma laakiin maasha Allah horta ninka oo laacib oo bici ka shaqeeya gol macaano ilow arkaya.
Ha Cumar Maxamed, Cumar Maxamed.
Maxamed Cumar maasha Allah, ma fahanti kawdhe.
Absolutely.
Wallahi waa ku farxay anoo faraxsan.
Goalkeeperkan Goalkeeperka waa aragtay, banooni loola tago waa laga dhalin waay in Belisoone iyo banooni banaanka laga dhalin maayo.
War anoo farxay aa kadib maarata waa meel maqaayad xun jooga ka saaxab dhaq kuwa cadaan la fiirsanaya. Wallahi ilaa iga maanta ku dhaw, wallahi billahi tala ilaa iga maanta, wallahi ku dhaw, wallahi waxaana iga maanta Soomaalinimo. Ani qabiil ma aqaano, aniga dowlad kuma jiro, dowladna shaqo kuma li, laakiin walaaltinimo iyo Soomaali ahaan ma garta calankaas aan wato maarata, wallahi billahi ilaa ma saak mid saak saa u qaatay ilaa doontaa finaanta waa buluug ma jido, wallahi billahi talaa wataa fahant kaweyga xataa ilaa iskama siibin, wallahi ku dhaw, wallahi fahant eebo, wallahi ku dhaw.
Absolutely. Waa dareemaa saaxib, waa guuleysayna brother.
Ciidanka ahaa ma garta eebo, wallahi billahi Laakiin
Waa intaas le naga maqan. Hadda xulkeena waxaa naga maqan in laysku hayo friendly ay dheelaan, xoogaa adkaysi ay sameeyaan, Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo ay tagtagaan ay ku dheelaan.
Ma Jabuuti horta walaalahan waa barbaleen ma lahan.
Ciyaartoyda ku adkaysanaya, wax badan ay ku ogaanaya.
Jabuuti waa walaalahan, wax dhib ma lahan. Soomaali waa Soomaali, ma garata.
Maya, Ciyaaraha kooxaha hadda Jabuuti maanta waa soo baxday iyadoo koox xun oo la aqooni ka badisay.
Ma Jabuuti waa badinaysaa insha Allah.
Markii horena
Ma Jabuuti colaad taageera Jabuuti aan taageera siinayna, ma garatay? Ana marka Soomaaliya Jabuuti waa kolley marka taageera u hayna, ma garatay? Haddii Soomaaliya harto Jabuuti aan noo taagan, ma garatay?
Maya, xulka hadduu Friendly dheelo hadda xulka Jabuuti waa niman fiicanan ka wadaa oo hadda way dheelaan Africanka, moogta. Friendly markii la sameeyo kooxda waa ku adkaanaysaa, moogtahay, oo garoonka haddana la qabsanaya.
ya.
Hadda garoonkaa loogu beshay garoon weyn oo waxaa la geeyey garoomadii waaweynaayo oo ay kooxaha kale South Africa kula dheeli jireen la geeyey Soomaaliya oo loogu talagalay in lagu daaliyo. Waad aragtay dhalinyaradaana niman ordaayo ataro ataaq daafac fiicanay galeen, laakiin labada gool
Ama waa fiirsana, maasha Allah, waa fiirsana, maasha Allah, maasha Allah.
Marka hadda madaxda waxaad leedahay dhalinyaradaas hala soo dhaweeyo, ha laga farxiyo, biladooyin hala siiyo, lacag hala siiyo.
Ma horta Farmaajo Maanta si fiican uga hadlay, waa arkaya horta video aan fiirsaday Farmaajo dadka la ciyaalka la hadlay waa arkaya, maasha Allah. Laakiin waxaan buran waa asacta wuu yaqaan ciyaal naftigiisa heer buran ahaa jira, waxaa ciyaal kubad ahaa jira, fahant?
Madaxweynaha waxaa
Waxaa cazim inay tahay, laakiin aniga hadda waxaa qira anaa maadaama aan Farmaajo taageersan, laakiin Farmaajo waxaan qira inaan si fiican kusoo dhaweyna insha Allah oo si qurux badan xaflad loogu dhiga insha Allah. Kowdha eebo waana mahadsantahay eebo macaane, walaalkii macaana tahay, waana ku taageeraa, walaalkii qaaliyaa tahay. Barnaamijka waa kugu haddaan maqana xataa markaan ka baxaan dib u dhegeystaa, wallahi bila, wallahi ku dhahay, wallahi fahant inaad taageersanahay.
Allah ku Xasan, Allah.
Laakiin insha Allah ciyaalkaas Farmaajo wuu ogayaa si ciyaal kubadu ahaa jiray, waa ogaa hadduu madaxweyne noqdo, laakiin ciyaal kubadu ahaa jiray. Markay dib usoo noqdaan heer Muqdisho inay gib isku soo baxaan, yar iyo kabiir, ina banaanka loo soo baxo, odaya in la herin oo banaanka lasoo istaago, elboorka lasoo buuxiyo, aan jeclaan lahaa xalfad macaan loo qabto, fahant ebo? Ya ciyaalku way soo guulaysteen, lagama badin.
Hadduu Ilaah yidhahdo, hadduu Ilaah yidhahdo, waa soo dhaweynaynaa.
Weligeed nin Soomaali meesha, ciyaal Soomaali meesha weligeed ma gaarin, ma garata?
Na ma jirto. Waxaa noogu dambeysaa lagu leeyahay kun sagaal boqol siddeetan guul noocaana 1986-dii noogu dambeysaa lagu leeyahay guul noocaana oo aan koobkan
Marka waa guul waa, ma garata? Guul waa tan, fahant? Marka ciyaalka lugtooda ma reebina, ninka frimbiga haa reeb. Aniga waa fiirsanaya, wallahi billah, meesha marka ciyaarta ilaa hadda meesha ilaa haddaan fadhiya, fahant? Waa fiirsanaya wallahi, wax micno lahayn oo markii saan loo taato pip frimta uu taabana, mar jaaluusi, mar wuxuu ka dhimana mataqan waddanka laga badiyo, ma garata? Jaalis dhan ma hayn, ma garata?
Absolutely.
Marka adiga hadda adiga waddanka qof kugu imaato, nin adiga ku adi ma ogolaan lahayn inuu dadkaada laga badiyo, may?
May wallahi.
Tii uu sameeye, ma garata ebo? Marka dad badan iga dambe kuley qad kusoo jiro, waana saa ii qaabishaan, mataqaanaa fursadda ii siisa, waa mahadsan tahay. Aana isla xarinay hoosne, hadhow markaas ka baxay soo wacni oo isla hadlayna, ani saaxiibana ogte.
Aye.
Ya.
Messengerka qoraal igu soo qor.
Markaa live ka baxdana isoo wac insha Allah.
Aye.
Ebo.
Messengerka qoraal igu soo qor, Xasan.
Haye walaalkay macaan, insha Allah.
Aye. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee xulkeena kubadda cagta waa guulaysteen. 1986-dii guul ah ayaa naloo sheegay inay noocan noogu dambeysay. Dhalinyaro firfircoon oo aan la xarayn oo bilooyin ama sanooyin aan training ku jirin, friendly aan samayn. Xulalka waad aragteen hadda friendly yaa dheelaya, friendly yaa la dheelaya. Qaar waxay dheelayaan koobkii Europeankay dheelayaan, qaar friendly ay yireen, wadamo qaar Faransa iyo Ingiriiska friendly dheelaya, Germana dheelaya. Waa la isbaraaweynaya si xulka uu u noqdo 86. Xasan, waa mahadsan tahay. Si u noqdo xulka xul weyn, si micnaha xul adag micnaha oo xataa bedelka xataa waa muhiim. Labada ciyaaryahan ee boolaayin ka dheela oo broniga dila waa loo baahan yahay saacadaha markay ciyaartu dhammaa rabto. Goolkan oo kale markaa dhalinay waxaa la rabay inay daafac haddana dib ugu noqdaan oo lix toddoba daafac ay galaan. Meel ma geenayd kaambiyada hore wax geen waaye. Borterigana broni intii loola tago maba ka dhalanayn. Wallahi billahi tallahi, borterigana hero ah waa ula tagay, markaasuu dhabka siiyey. Laakiin Belison cid qaban karta male, Belison cid Belison qaban karta male.
Waa xarshii madax, haddana ninuu ku dhacay falaction ahaa. Waxaan leeyahay dhalinyaradaas la taageero. Dhalinyaradaas aniga Ismaaciil ahaan waxaan diyaar u ahay haddii Ilaah yidhaahdo inta Muqdisho ku harta, ilaan dhalinyarada qaar waa kala badan yihiin, qaar Yurubaa laga keenaa la yidhi. Haddii Ilaahay Muqdisho u geeyo inaan dhalinyaradaas casuumi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan kaalin weyn ka qaadan doono guusha ay ka gaareen. Macallimiintii iyo ciyaartoyda waxaan u ballan qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan soo dhoweyn fiican ugu samayn doono magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay xulka kubadda cagta qaranka ee Soomaaliya, waxaan leeyahay guuleysta hadduu Ilah yidhahdo, guuleysta, guulaa idin rajaynayaa meel walba aad joogtiin. Ma laynin ka badin, waa badiseen goal aggregate penalty waay. Maxay dahaye?
Ha, waa ku salaama brother, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa kaa qaadasho dhow.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa hambalyaynayaa, koley waa guuleysteen. Dadka inta niyadda xunna waxaan leenahay niyadda Allaha u sameeyo. Haddii hadda la habaarana xabad kasoo kordhi maayaan, laakiin waxaan leenahay dhalinyaradaas way dadaaleen. 40kii sano ugu dambeysay Soomaali heerkan maysa soo gaarin, way dadaaleen ayagoon dhaqaale haysanin, tababar badan haysanin, tayo badan aan haysanin, awooddu iska yar tahay, cuno badan oo fiican waxaa jirta ciyaartooyda cuno la siiyaa jirta, xataa cunooyinka bini'aadanka la siiya caadiga ah, kuwa ka duwanaa la siiyaa ma haystaan. Marka waa hambalyaynaynaa, wayna guuleysteen. Guushu ma ahan keliya haddii qofku uu soo gaaro leveladaas oo kale, hadduu soo gaaro waa wuu guuleystay lamid tahay macnaheedu. Marka waxaan leenahay guul baan leenahay, Allaha barakeeyo inta ka qayb gashay ama dheeshay, waa u ducaynaynaa, waa garab taaganahay dadka niyaddana.
Ma is leedahay magaalada Muqdisho hadday yimaadaan soo dhoweyn aan caadi ahayn loo sameynaa, mise waxaa is leedahay elboorka lagu soo wada?
May, qasab, qasab, qasab waa qasab, qasab. Waxa weeyaan waxaan ka garanayay hadalka wasiirka dhalinyarada iyo sportska, hadalkeedaan ka garanayay, iyadaa la hadasha telefonka oo magaranaysa live lasoo geliyey, iyadoo la hadlaysa dhalinyaradii oo joogo xaggaas. Marka qasab waa lasoo dhaweynayaa oo taas cabsi kama qabaan oo guul bay soo hooyeen oo ma garanaysaa dee waxaan la arag waa arag.
Maya, soo dhoweyntaa kala ah, soo dhoweyntaa waxay tahay soo dhoweyntaa waxay tahay madax inay elboorka ugu tagto soo dhoweyso, madaxweynihii madaxtooyada la geey kama hadlayo waxaas. Shacabka Soomaaliyeed intii dhalinyarada loo diyaariyo soo dhoweyn, banaanbax weyn, Darjihi Jaasoon la geeyo ama Liido la geeyo, ma isleedahay intaasu kun oo qofood ayay u hor qodbadayn doonaan sida aan ka arnay ciyaartoyda kale iyagoo basaska saaran la hadli jiray ciyaartoyda oo salaami jiray, ma isleedahay?
Insha Allahu koley aniga fikir ma ogay wax imaan doono oo aniga ileen maamulkii ma haayo oo ma ballan qaadi karo.
Laakiin shacabkaa la hadlay, adiga shacabkaa leedahay.
Laakiin I hope inay shacabku, yes, shacabku, laakiin waxay rabtaa connecting in la sameeyo, in lagu xiro u baahan yihiin oo ayaga laftirkooda ammaankooda la sugo. Meeshu waa laa walaa waa ammaankoodii ah. Haddana waxbaaba la sheeg sheegayey oo United Nationka iyo Qaramada maxaa lahay European Unionku hataa waxbay soo qorqoreen oo waxaasaa la sheeg sheegayay. Marka dee Ilaahay ha badbaadiyo, wixii shar soo wadana Allah ku celiyo shartooda niyow, saasaan leenahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ismaaciilow, waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego in adeerow meeshii ayada ahayd maxaa kugu dhacay?
Waa ku soo wacay maanta.
Ma mashquulsan?
Waa ku soo wacay niyo maanta, beriyaan ku soo wacay hadduu Ilahay ka wada hadli doonaa. Waa ku soo wacay, waa isoo wacday, waa isweynay. Insha Allah toos oo wada hadli doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Waa ku soo waca, beriyaan ku soo waca. Haye. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, ballanteennu waa xulka qaranka kubadda cagta oo la dhiirigeliyo. Maanta idaacadaha magaalada Muqdisho oo dhan, tvda Universal iyo uga horreeyaan, aadaan uga mahad celinayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiirka sportska, aadaan uga mahad celinayaa. Dhalinyarada qurba joogta aadaan uga mahad celinayaa oo dhan, shacabweynaha qurba joogta aadaan uga mahad celinaya. Dhiirigelinta meel walba live joogta ah iyo hambalyo iyo guul ayaa la garab taagnaa xulka kubadda cagta. Waxaan rajeynaynaa in sidaas oo kale dhaqaale iyo niyadan loo dhiso xulka kubadda cagtana. Waxaan madaxweynaha fariin ugu farayaan leeyahay ha laysku hayo dhalinyaradaas, ha la aruuriyo, kuwo kaloo dheeri ha lagu soo daro, ha la kabciyo xulkan, ha la xareeyo, Jabuuti ha joogaan, friendly ha sameeyaan si ay u guulaystaan. Inta keliya ka maqan waxaa waaye waqtigaana dhalinyaradan la siinin. Hal maraa laysku keenay 2 bilood kabacdina waxaa la yidhi ciyaarta dheele ma soconayso. Marka waxay u baahan yihiin 6 bilood, 7 bilood dhalinyarada inay xareysan yihiin oo friendly ay dheelayaan, oo xataa la keeno oo ila dheelaan xulalka Serie A-da magaalada Muqdisho, koox koox inay ula dheelaan. Haddana Serie A-da intii la xulo laysku hor keeno haddana oo inay adig yihiin la baraawey.
Waxaan rabaa fariintaasna wasiirkan faray oo u diray hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyada daawanaya, waa guulaysanay, mana laka guulaysanin. Qof walba waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa looga badiyey goal dheria. Micnaha goal dheria ma taqaannaa? Markii aggregate ay tahay 2-2, markii ay tahay, haddaa anaga gool dhalino waa sii dilanaa oo waxaa laga sii rabaa laba kale, laakiin goolkaas anagana laka dheliyey ayaa ciyaarta wuxuu ka dhalay, wuxuu ka dhigay 3-2. Marka goal aggregate lahaa waa penalty shootout oo la cuno ciyaarta socota, penalty oo ciyaarta intii la dhigo aad haddaad dhaliso aad guulaysato aad cuntiin, kaasay la mid tahay. Waxa waaye anaga goolkaasaana dilay, laakiin ciyaarta 2-2 ayay maraysay, haddana waxay ku dhamaatay 2-3. Sidaa u taqaaniin, waa guulaysanay, mana laka badin. Refriigana waa naga badshay, waad u jeedeen faawlo tiro badan. Kooxda markuu bereri ku socdo, aniga laba faul, faulkaanu dhigo kalena xaggu ka dhigi ka mid horena waa faul been oo nin istuuray birib, annaga keena istuura qaar uu leeyahay soco. Waxa waaye refriyada xataa heerkii aan ku dacweyn lahayn aan ku qabsan jirna ma joogno. Anaa low waan nahay, low aadaan u liidana. Maxaa yeelay marka aad sheeg refriga aad la hadli karto, FIFA dacwada gudbi karto, waa la baaraa refriga. Khaladaadka taa'ida u badnaa, saa'ida u badnaa, birif birif. Annaga waa faulkeena, iyo kana qaara leey, annaga qaara nool dhiga, qaarna socdaan leey. Waa guulaysanay, xulkeena qaranka waa guulaystay. Dhalinyarada saaxiibaday waxaan leeyahay halkan oo ugu salaamaya boorteeriga iyo ciyaaryahanka goolka dheliyey iyo dhammaan macallimiintii intii binjiga fadhiday oo dhan. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, ma laydinka badin. Maxaa yeelay dadka banooniga yaqaano anoo kalaa gool dheeriyan lakaga badiyey. Ciyaartana waa 3-2 gool aggregatesaasna ay ku soo baxeen. Guul ayaan i rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Meeshiina ka sii wada, yaa la kala tegin, halkaas ha laga sii wado. Guulo intaan ka badanna waa gaaraysin hadduu Ilaah yidhahdo. Ma lagaa badin ee waa guulaysatay. Haddii ciyaarta iyadoo dhammaan rabta gool lagaa dhaliyo, lucky way. Banoonigana aan kuu sheego, adoo fiicana lagaa badinaa. Barcelona afar gool ayay ku soo badiday, shanna waa looga badishay. Bal warkayga dhegeyso. Barcelona Champions League Liverpool ay qaaday, gurigaas Liverpool oo lagu soo xasuuqay, markii dambena Anfield looga badishay. Garoonka maruu kuu heliyaa, shacabka maray kuu heliyaan, laakiin adoo fiican ayaa lagaa badinaa, adoo xunaa badinay, adoo xunna waa badinay. Ninkii broniga yaqaan, broniga waa cadi madow. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan idin rajaynayaa guul hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay waa guulaysateen, mana laydinka badin, horay u socda. Anigana waa idin garab taaganay hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in soo dhoweyn innaba laga sheekayn doono oo baska korka madaxa laydinkaga jaray ama baabuur weyn oo kor ka bannaan in laydinkugu soo gudbin doono. Dhalinyaradana halkaas magaalada Muqdisho soo dhoweyn heer saraa laydinkugu samayn doono hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka sportska intaasaan farayaa. Dhalinyaradaas waxaan rabaa in laysku hayo, soo dhoweyn loo sameeyo, bilado la siiyo, lacagana la siiyo, loona amaal gudo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashka waa ku salaamay, waa kuu jeedaa.